Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii xigmadaha, qeybtiisii toddobaad, ka bogasho wacan. Xigmadda ugu horeyso waxaa la yidhi: caqliga qofka waxaa lagu ogaadaa doodda, oo miisaan iyo halbeeg qofka caqligiisa waxaa u ah doodda. Marka oo dood ka qayb galo ayaa la ogaan karaa caqligiisa heerka oo gaarsiisan yahay. Sidoo kaleeto jaceylka, qofka inuu ku jecel yahay waxaad ku ogaan kartaa mawaaqifta ama wadciga iyo xaaladda iyo marxalada iyo situationka adiga aad ku sugan tahay, sida qofka uga falceliyo. Haddii aad barwaaqaysan tahay, barwaaqada haddii uu kula jecel yahay waa qof ku jecel, balse haddii uu neceb yahay oo barwaaqada inaad ka baxdo oo kaa zuusho oo xoolaha aa haysatid ee baaba'aan haddii uu jecel yahay, waa qof aanan ku jecleen. Haddii dhibaato ay kugu dhacdo, haddii uu kaa caawinayo oo kula damqanayo oo sidii aad uga bixi lahayd kaa caawinayo, waa qof ku jecel. Qofka marka waxaa lagu ogaadaa heerarka adiga aad ku sugan tahay iyo xaaladda aad ku sugan tahay, sida oo reactionka fiican iyo falcelinta oo uga bixiyo ayaa lagu ogaadaa jaceylka qofka. Xigmadda labaad waxaa la yidhi: dadka in lala hadlo wax faa'iido aynan ku jirin, waxyaabaha xun ay sameynayaan in laga falceliyo oo laga jawaabo waxaa ka fiican in layska indhatiro, oo jawaabta laga jawaabayo waxyaabaha xun ay sameynayaan, jawaabidaas waxaa ka fiican in layska indhatiro waxa qaladka ay sameynayaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa qofka axmaqa ah ama nacaska ah ama sawirka ah ama dabaalka ah jawaabtiisu waa aamus, sababtoo ah hadal waxba kuma tarayo oo dhagihiisu waxa ay maqlaan laabta ama qalbiga uma gudbiyaan, oo sidaa wixii ay maqleen wax nafci iyo faa'iido leh uma noqdaan. Oo waxaa la yidhi waxaa jiraan dhago leerta u duleelaan iyo dhago laabta u duleelaan. Dhagihiisu waa dhago leerta u duleelaan, oo hadal kasta si kasta uu wanaagsan yahay wax uu ku tarayo ma lahan. Xigmadda saddexaad waxaa la yidhi qofka doqonka ah ama nacaska ah haddii Ilaahay oo deeqo oo ka dhigo qof hantiilo ah, wuxuu sameeyaa wax kale ayuu iska dhigaa, oo wuxuu u socdaa si uunan u socon jirin, wuxuuna yidhaahdaa aniga aniga, oo anaaniyo wax la yidhaahdo, aniganimo wax la yidhaahdo ayaa gasha, oo ah inuu asaga bis la qumanaado oo aamino in dadka dhan oo ka sarreeyo. Balse qofka wanaagsan oo asalka wanaagsan wuxuu la mid yahay, waxaa lagu tusaaleeyaa geedka miraha leh laantiisa, oo laanta markay miruhu cuslaadaan oo miruhu weynaadaan oo miruhu bislaadaan way soo laalacsantaa si dadka ay u gurtaan. Marka qofka fiican oo wanaagsan Ilaahay markii uu hanti siiyo oo Ilaahay wax u dhiibo, dadka ayuu wax ka siiyaa, balse midka doqonka ah wuxuu noqdaa bakhiil ama masuug ama dhabcaal ayuu noqdaa. Xigmadda afaraad waxaa la yidhi, xigmadana waxaa loo tiiriyaa oo loo nisbeeyaa Jubraan Khaliil Jubraan, ninkii la oran jiray ee shaacirka ama gabyaaga ahaa iyo qorayga reer Lubnaan ahaa oo Mareykankana ahaa, Mareykan deganaa, oo 1883dii dhashay, 1931diina dhintay. Ninka oo ahaa nin feylasuuf ah, hadallo badan oo dhaxalgal ah iyo buwaag badanne ka tegay, ayaa wuxuu yidhi: shayga xaqa ah wuxuu u baahan yahay laba nin ama laba qof, qof ku dhawaaqa oo ku dhiirada iyo qof fahma. Labadaas qof haddii la helo, waxaa hirgalahayo shayga xaqa ah fulintiisa. Labadaas qof oo ah qof ku dhawaaqa oo ku dhiirada iyo qof fahma. Dhibaatadii La arkaba ha ka soo gaartee, labadaa haddii la helo shaygaa wuu fulahayaa. Mar haddii xaq uu yahayne Ilaahay ayaaba taageerahayo. Xigmadda shanaad waxaynu kasoo xiganay sheekha lagu magacaabo Alxabiib Cumar bin Xafiid. Sheekha oo ah sheekh dunida idilkeed, gaar ahaan wadamada Islaamka caanka ah oo laga yaqaano. Sheekha wuxuu u dhashay wadanka Yemen, waana shariif ama dadka Nabiga ku abtirsada calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: haddii aad shayga ka maarantid waxaad tahay hodan, balse haddii aad shayga u baahan tahay si aad hodan u noqotid waxaad tahay faqiir. Sida la ogyahay adduunka qofka qaniga la yiraahdo waa qof hanti iyo maal iyo wax uu haysto qani ku noqday. Marka qofka qaniga loo yaqaano waa faqiir, sababtoo ah hantida iyo waxa ayuu u baahan yahay sababtooda inuu ku noqdo qani. Marka mar qaninimada haddii qofka uun iska noqon karin asoo waxba u baahneen, qofka wuxuu noqonayaa faqiir, maxaa yeelay waxba u baahan yahay si uu qani u noqdo. Marka waa faqiir. Xikmadana waxay ku saleysan tahay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allaahi wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Wardadu Ilaahay ayaa u baahan tihiin, Ilaahayna waa Allaha hodanka ah. Ilaahay hodan weeyaan, wax kasta ayuu Ilaahay ka maarmaa oo Ilaahay wuxuu u baahan yahay malahan. Ina Allaha la ghaniyun cani alcaalamiin. Ilaahay caalamka iyo wixii kasoo hardhan Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Ilaahay carshi uma baahno. Haddii aad dhahdid Ilaahay carshiga ayuu ku sugan yahay, Ilaahay carshiga ayuu u baahan yahay, haddii aad dhahdid aayadda iyo aayado kale ayaad beeninaysaa. Marka Ilaahay carshiga iyo meel kale oo u baahan yahay Ilaahay ma jirta weeyaan. Halka ayaa ku sameynaa insha Allah. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Janalkana insha Allah subscribe saara oo sii share gareeya oo like saara si aan ula soconno markasta oo aan iskula soconno oo aan u kala faa'iideysano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.